Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Riyooyinka kan ama calaamadaha kan haddaad ku riyooto aragtid, gaar ahaan waxaan ka warramaynaa haweeney la furay, waxay ka dhigan tahay noloshaadii dhismaha ee qoyseed inay kuu soo noqonayso. Gaar ahaan haweeneydu markay jeceshahay ninkeeda uuna furay, ninkii inuu u soo noqonayo ayay calaamadahani ka turjumayaan marka ay ku riyooto. Waa riyooyinka soo noqoshada qoysnimadii iyo wadajirkii markay gabadha la furay ku riyooto, insha Allahu tacaala. Riyada koowaadi waxa weeye, waxay ku riyootay gabadhii la furay, ninkeediina uu furay, dee dabcan uu nool yahay, in fariin ay oga timid ninkeedii. Waxay ku riyootay fariin ama waraaq ama message inuu oga yimid ninkeedii hore ee furay. Taa waxay ka dhigan tahay inuu usoo noqonayo, ay isku soo noqonayaan. Dabcan hadday jeceshahay baan ka warramaynaa, nolosheedii qoyseedna ay rabto, caruurteeda aabahoodna ay doonayso. Laakiin mid cadaab ka baxday oo ka takallustay oo jahanamo ka carartay iyo dhibaato iyo bahdil ka warrami mayno. Mid nolosheeda ku faraxsan ee noloshaasi ka burburtay dibna doonaysa inay ugu soo noqoto waana ka warramaynaa. Ilaa haweeneyda markii la furo murugooyin badan iyo niyad jab badan baa soo wajahaya. Saa darteed Suuratulbaqara waxaad arkaysaa haweenka la furay iyo garoobada iyo salaada in laisku xijinayo. Yacni salaadu qalbigay kabtaa, noloshay kabtaa, niyadday dhistaa wey. Iyadoo waxay ka fakeraysaa mustaqbal dambe wanaagsan ma helaysaa, gaaraankeedii hore hadday ku faraxsanayd, xaalkaadu muxuu noqon doonaa, ma guuleysan doonaa mise guuldaraysan doonaa? Marka dhibaatooyinkaasi ku sugan tahay, gaar ahaan markay reerkeeda jeclayd oo ay rabtay. Hadday marka ku riyooto fariintaa uga timid ninkeedii hore, waa uu soo noqonaya insha Allahu tacaala. Labaad waxa weeye inay ku riyooto iyadoo iska bixinaysa cabaayadda ama xijaabka ama dharkii ay gashanayd, gaar ahaan kuwa kore ayaan u jeednaa, iyadoo iska bixinaysa cabaayadba ku fasirba, iyadoo cabaayadii iska bixinaysa bay ku riyootay gabadhii la furay. Taana waxay ka dhigan tahay in ninkeedii usoo noqonayo, nolosheediina usoo noqonayso, ay guuleysanayso. Ogow haddee cabaayadda layska bixinaya ama marada layska siiyo layska bixinaya, gaar ahaan dharka kore, marka haweeney garooba laga tago dadka kale waa u shar, ama nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato, mid la qabo, mid aan la qabin oo gabar weli aan la guursan ah, mid laga dhintay, wiil dhallinyaro ah, mid reer leh, haweeney uur leh, dadka kale noocyadooda dhammaan dhar layska bixinayo, cabaayad, shaati, waxaa layska bixinayo waa u shar. Laakiin meesha ay khayrka tahay waa haweeneyda la furay. Marka cabaayadda loo fiiriyo, iyada abshir iyo khayr bay u tahay insha Allahu tacaala. Waana qodobkaan sheegnay. Riyada saddexaad ee ku xigta waxa weeye inay ku riyooto inay la safartay ninkeedii hore, ninkii furay ee dee niyaddan ay ku haysay dabcan, ayadiina weli aan la guurso. Waxay ku riyootay ninkii ay la safartay, waa soo noqosho ninkeedii uu soo noqonayo. Riyada afraadee waxa weeye in ninka laftirkiisa ee haweeneyda furay uu ku riyoodo isagoo cunaya ukun. Ninkii xaaskiisa furay, bishaanuu furay, usbuucaasuu furay, waqtigaasuu furay, ninkii xaaskiisa furay wuxuu ku riyooday isagoo ukun cunaya. Waxay ka dhigan tahay in xaaskiisii usoo noqonayso insha Allahu tacaala, gaar ahaan hadduu jeclaa. Riyada shanaadi waxa weeye inay haweeneydu ku riyooto in ay gaari la raacday ninkeedii hore, gaari la fuushay. Iyaduna waa riyo abshir u ah. Riyada kale ee xigta waxa weeye aragtida Kacbada Alle, qiblada Kacbada waad aragteen, waxay ku riyootay qiblada. Qibladu marka lagu riyoodo macnayow kala duwan bay leedahay oo hal macno maahan. Laakiin dabcan hadda waxaan ka warramaynaa haweeney la furay oo Kacbada ku riyootay. Taa waxay ka dhigan tahay usoo noqosho nolosheedii ama ninkeedu usoo noqonayo. Waxaa kaloo ka mid a qodobadaasi ama riyadaasi inay ku riyooto iyadoo dhashay wiil, haweeney la furay iyadoo dhashay wiil. Taa waxay ka dhigan tahay in ninkeedii uu usoo noqon doono, nolosheediina ay usoo laaban doonto. Tan ama qodobkan ama riyadan waa mid cajiiba, yacni qodobkan arrintan lagu riyoodo waa mid cajiiba oo ghariiba oo adiga laga yaaba inaadba la yaabtidba. Waxaana weeye inay ku riyooto rajatiinka ama horaadada bahalka lagu xirto ee casriga ah ee nolosha dumarka hadda noqday, iyadoo kala jeexaysa ay ku riyoota. Rajistinka ama rajaabata isdhehba, iyadoo kala jeexaysa ayay ku riyootay haweeneyda la furay. Waxay ka dhigan tahay in ninkeedu usoo noqonayo biidni illaah.
Riyada kale ee xigta waxa weeye inay ku riyooto ayadoo ashahaadanaysa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ashahaadada towxiidka diinta lagu soo galo iyadoo ku dhawaaqaysay ku riyoota haweeneyda la furay. Taasi waxay ka dhigan tahay meel kale u raadinay soo noqosho nolosheedii, ninkeedii inuu soo noqonayo insha Allah. Riyada kale ee xigta waxay ku riyootay iyadoo hagaajisanaysa kabaheeda, meel ka go'day suun kabta ka mid ah ama si kale ay u hagaajinaysa kabaha hagaajintooda, iyaduna waa mid la mid ah. Sidoo kale faragaraantiga, faraantiga hagaajintiisa, faraantiga iyadoo hagaajisanaysa ama quruxsanaysa ama bedelaysa ama mid cusub ama dhaqaysa ama adigu suubin ku samaynaysa faraantigeedii, waa qayb ka mid ah riyooyinka abshirta u ah haweeneyda la furay. Riyada kale ee xigta waxa weeye iyadiyo ninkeedii waxay ku riyootay iyadoo xeero weyn oo cuntaa wada cunaya, midba dhinac ka fadhiyo oo hayga boobiyana waa kaa boobiya taag, iyagoo cunto wada cunaya, miis raashin ku jiro weel wada cunaya. Taasna nolosha wada dib u midoobaysa oo soo noqonaysa ayay ka turjumaysaa biidni illaah. Riyadan iyadana waa mid la yaab leh ama ghariiba dhinac marka laga fiiriyo, waa galmada. Macnaha haweeneydii la furo oo ninkeedii furay u galmoonayo bay ku riyootay, iyadana waa u soo noqosho ninkeedii u soo noqonayo, ninkeedii furay baa ay ku riyootay isagoo u galmoonaya. Haddii galmadaasi xoog badan tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay si degdeg u soo laabanaya hadba intay awood la eg tahay. Riyada kale xigta waxa weeye inay ku riyooto ninkeedii oo cayrsanaya, waxay riyada ku aragtay isagoo cayrsanaya. Dabcan ninkeedii waa jeclayd, waan ka warramaynaa mar walba xasuuso, way jeclayd, weli lama guursan, weli fikraday ku haysaa ee ninkeedii inuu soo noqonayo in kale, waxaasay ka fakfakaraysaa. Haweeneyda xaaladdaa ama noocaasi ku sugan ayaynu ka warramaynaa, tu kale ka warramayna ama nooc kale ku sugan, isagoo cayrsanaya ayay ku riyood. Dabcan waa soo noqosho ka turjumaysa. Qaybta kale xigta waxa weeye hadiyad isagoo u keenay ayay ku riyootay. Ninkeedii furay ayaa hadiyad u keenaya ku riyootay. Hadiyad walow hadday ahaan lahayd midabka madow, midab oo dhan waa isku mid, laakiin midabka madow hadday tahay baa ka sii xoog badan oo fasirka riyadan oga sii xoog badan midabka madow hadday ku riyooto, oo hadiyaddu hadday tahay shayga loo soo hadiyeynayo. Soo noqoshadu waa xoog badan tahay oo waa mid macnaha dhab ah oo run ah ayay ka turjumaysaa. Riyada ugu dambeysa ee aynu soo qaadanayna waxa weeye inay ku riyooto ninkeedii furay oo mar kale guursanaya. Dabcan taasi waaba caddahayba, fasir uma baahnaba, sidaas aad ku aragtay bay ku tahay. Masaladan ama qodobkan aan tilmaanay ee soo noqoshada haweeneyda ninkeedii hore, riyooyinka lagu riyo dhowr yacni qaybood bay kala leeyihiin, macnaha waa intaan kuwa ka badan. Tusaale oo kale, ninkii wuxuu ku riyooday xaaskiisii oo murugaysan, xaaskiisii oo furay oo murugaysan oo rafaadsan oo saa u fiirinaysa, yacni inay u soo noqonaysa ka turjumaysaa, iyo waxyaalo badan oo ay dee cilmiga riyooyinka lagu sheegay. Laakiin inahaasi waa inaha idinkaga soo doornay. Insha Allahu tacaala nolol degan oo farxadeed baan idin rajaynaynaa, walaalaha barakaysan oo horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.